Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa habeennimadii xalay toola galay xaalad karantiila kadib markii uu maalinnimadii Khamiistii kulan kula qaatay xafiiska looga arrimiyo dalka Maraykanka ee Number 10 lix xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi. Intaa kadib, mid ka mid a xildhibaanadii uu la qaatay ra-iisul wasaaruhu kulanka ayaa laga helay xanuunka COVID-19 maalinnimadii Axaddii. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaana arrintaasi ay walaac ku abuurtay, waxaana markiiba si deg dega waaxda caafimaadka dalka Ingiriisku ay ugu soo wargelisay ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanadii kale iyaguna kulankaasi la qaatay xildhibaanka laga helay xanuunka COVID-19 inay si deg dega isku karantiilaan. Xildhibaanka laga helay xanuunka COVID-19 ayaa lagu magacaabaa Lee Anderson, waxaana maalinnimadii Axaddii baadhitaan uu maray si rasmiya loogu caddeeyey inuu ku dhacay fayraska COVID-19. Inkastoo ra-iisul wasaaraha laftiisu uu baadhitaan maray oo laga waayay xanuunka COVID-19, haddana waxaa sharciya qofka la kulmaa qof uu hayo xanuunka COVID-19 inuu muddo 2 toddobaad xaalad karantiila galo. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayay noqonaysaa markii labaad uu galo xaalad karantiila, iyadoo bartamihii sanadkan 2020-ka mar hore uu haleelay xanuunka COVID-19, markaasoo xaaladiisa caafimaad ay noqotay mid aad u adag, lana dhigay qeybta deg dega ee cusbitaal ku yaala magaalada London haleelay. Haddii ra-iisul wasaare Boris Johnson laga helay xanuunka COVID-19, ayaa arrintani ay noqon doontaa khatar kale oo mar kale soo wajahday ra-iisul wasaare Boris Johnson.